Waxaan leeyahay xeerkani horta marka hore waa unconstitutional, sharciga dastuurka lama socdaba. Maxaa yeelay dastuurka qaranku wuxuu dhigayaa saddex ciidan buu tilmaamayaa, qodobka 123 iyo 124, booliska, asluubta iyo militariga. Saddexdii midna maaha. Mar haddaanu dastuurka waafaqsanayn, ha la waafajiyaan leehayo. Saddexdaa ciidan midkii la hoosgeynaya la hoosgeeyo, ilaa waxaan dastuurka waafaqsanayn sharci maahayn. Waa qodob. Iyaga iyo kuwa kaleba waa badan baa jira. Ciidan ahaan principally ma diidani anugu, waa loo baahan yahay, shaqadooduna waa sax in la qabtaan, waa shaqo muhiim oo loo baahan yahay. Laakiin hadday boolis yihiin oo coast guards yihiinna, waa inay hoos tagaan taliyaha ciidanka booliiska oo taliska ciidanka booliiska hoos tagaan. Hadday military yihiin oo navy yihiinna, waa inay taliska militariga tagaan oo ciidan badeed noqdaan. Dee wixii intaa ka dhexeeya waxa weeyaan, haddiuna waan ognahay xeer kasta ama oo waafaqsanayn dastuurku waa waxba kama jiraan buu leeyahay, mana waafaqsana dastuurka. Waxaan leeyahay ha la waafajiyo, hana la hoosgeeyo saddexdaa ciidan midkii, labadaa ciidan weliba, booliiska iyo militariga, kii la hoosgeynaya ha la hoosgeeyo. Sidaasay sharci ku noqonayaan, sidaasay sharci ku noqonayaan, sidaa ha lagu hoosgeeyo. Wasalaamu calaykum.